Halkani waa xarunta Almaxmuudiya ee daraasaadka Islaamka iyo tasawufka. Galabtu waa ay ka duwan tahay galbihii hore. Halkan waxaa ka dhacaya munaasabad si heersare loo soo agaasimayo, islamarkaasina lagu soo gebagabeynayo xafalaadkii loogu dabaaldegayay dhalashada Nebigeenna Moxamed ee nabadgelya naxariis korkiisa Allah yeele. Galabta waxaa lagu bilaabay dikri uweysiye ah.
فوائدها الله لا إله إلا الله. في القطب سيد.
Waxaa ka soo qayb galay culimo udiin kala duwan oo ka yimid daafaha dunida. Haddii Alla uu qadaro, waa muxaadaraadkii iyo gebagabadii xafladda. TV-ga caalamiga Almaxmuudiya wuxuu idiin soo gudbin doonaa warbixinno, waraysiyo iyo barnaamijyo xiise badan oo ku saabsan xafladda khatinka mawliidka ee Almaxmuudiya. Nala socda. Xasan Maxamed Samatar Cawke, TV-ga caalamiga Almaxmuudiya, Mackinnon Road.